Shirka waaxaha kala duwan ee nabadda ee deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka furmay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya Muferihat Kaamil, hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, taliyaha ciidanka xoog gaarka ah deegaanka Soomaalida iyo hogaanada gobolada deegaanka Soomaalida. Shirka waxaa diiradda lagu saariyey labadii sane lasoo dhaafay wixii qabsoomay hay-adaha nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida. Wasiirka nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya Muferihat Kaamil ayaa sheegtay in deegaanka Soomaalidu ahaa labadii sane lasoo dhaafay deegaanada ugu nabdoon dalka Itoobiya.
በነበሩን ውይይቶች በወሰንነው ውሳኔ መሰረት ወርሃዊ በአጠቃላይ እኛ የሰላም ቤተሰብ ነው የምንለው ክልልንም ፌዴራል ተጠሪ ተቋማትንም የሰላም ሚኒስቴር አመራሮችም በጋራ።
Muferihat Kaamil ayaa sheegtay inay tahay markii ugu horreysay shir noocan ha lagu qabto meel ka baxsan caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa si weyn ugu bogaadiyay hay-adaha nabadgelyada shaqooyinka dhinaca nabadgelyada ay qabteen labadii sane lasoo dhaafay.
ክልሉ ያለውን እምቅ ሀብት በአግባቡ ማልማት ባለመቻሉ አብዛኛው ሕዝባችን አስከፊ የድህነት ሕይወት ለመግፋት ተገዷል። በመሆኑም በክልላችን የነበረው አስከፊ ስርዓት ተወግዶ የለውጡ አመራሩ ወደ ኃላፊነት ከመጣ ወዲህ ሰላምን ለማረጋገጥ በቀዳሚነት ትኩረት ሰጥቶ በመስራቱ በክልሉ አስተማማኝ ሰላም እንዲሰፍን ማድረግ ተችሏል።
Waxaanu sheegay in nabadgelyada aan lagu sugi karin qori caaradii, balse dowladda iyo shacabka iskaashaday ay ka shaqayn karaan ammaanka iyo xasiloonida deegaanka. Barre Cali Qaaje, telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.